Somalilan waxaa weli si habsame uga soconaya ololaha xisbiyada Somalilan. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo isagu u lahaa maanta ololaha iyo taageerayaashiisu wacdar ka dhigeen gobolka Togdheer. Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa soo buuxdhaafiyey fagaaraha khayriyadda magaalada Burco, waxaana dabaaldega ololaha kala soo qayb galay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa u mahadnaqay taageerayaasha soo buuxdhaafiyey fagaaraha khayriyadda magaalada Burco, waxaanay xukuumadda ugu baaqeen in la sii daayo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani, kuwaas oo ku jira xabsiga.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kulmiya markay guuldaraysteen waxay istubeen waddooyinkii, waxay burburiyeen gaadiidkii, waxaa la xidhxidhayaa madaxdii xisbiga Waddani. Waxaan ugu baaqayaa barasaaba gobolka Togdheer, taliyaha qaybta biliiska iyo dhammaan maamulka gobolka in si deg dega faraha looga qaado ragga la haysto ee lagu xidhxidhay sida sharci darrada ah. Haddaa haysaan taageeraha lumisaan mooyaane, wallaahi inaydaan midh helaynin. Xoog baanu ku marsiinaynaa, ina Muraad baan loo cagajuglayn karin, Cali Mareexaan baan amar soo bixin karin, fadal baan ka qaadan karin Cali Mareexaan amarka.
Yaan waktigu inagaga lumin, yaan waktigu inagaga lumin rabshad. Waa inaynu si wanaagsan isu abaabulnaa, waa inaynu si wanaagsan isu habaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waa mahadsantii.
Qabyaaladu ha dhacdo, jeegaantu ha dhacdo, jeegaanta iyo jaarka iyo maa xaq inagu leh. Rasuulkeena iyo inagu balamiyey barnaamijkii xisbiga Kulmiyaa fashilmay ee dadku ku qanci waayey ee annaan ku qanci waayey.
Muuse Biixi hadal kelmaddii shalay halkan uu ka yidhi ee ahayd isdila miyaynu yeelaa? Xaqiiqada waxaa laynaga doonayaa runtaa maalinta 13-ka bisha soo diyaar mani Nofembar inaynu codkeenna ku bedelno, inaynu codkeenna nabad ku dooranno.
Kulmiya ha dhaco, Kulmiya ha dhaco, Kulmiya ha dhaco, Waddani ha guulaysato. Waxaan maqlay waxaa la yidhi xirsiga ayaa dalka inqilaabaya, masharadii ciidamada, jilankii milatariga waa waxay soo wataan.
Intan aragga loo daynayo iyo ubaxan daasheeyey, cirkan dayrka lagu meeshay iyo mayaygan soo daatay, qonaadada daha iyo nimcadan dabadda taaltaalla, iminkaan shamsadii daalacma daahirkiiga. Sharci laga dilaalo, sharci laga dilaalo, dukaan laysla daba taago, waa waxuu dagaalkani ka dhacay Dir iyo Daarood, waa waxa dabka inagu shiday Cali Dilaalow, waa waxaa dilo uga dhigteen dowladdii hore. Haddii aan distoorkii la badelin laysku wada dooxay, maxaa faqajta laga doonaya lala dirinayo?
Sidoo kale siyaasiyiinta kale ah Muniir Axmed Cigaal, Bashiir Xariir, Xildhibaan Waabeeye iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay xisbiga Wadani kaga adkaan doono xisbiyada kale gobolka Togdheer.
Kumaa yaabay, kumaa yaabay, kumaa.
Muuse Biixi waa ninka qura ee u dirtay sarkaal qaabilsan Soomaaliya ee uu Farmaajo la soo hadalsiiyey ee uu yidhi la dhiilgaree ee Xamar ka tegey. Waa xog dhab ah oo aan been ahayn oo ay hayso Somalilan oo dhani. Walaalayaal, ma ninka sarkaal u dirtay Xamar ee wasiirkiisii arrimaha dibadda u dirtay baa Xamar doonaya, mise ninka shacabka Somalilan taageeradiisa haysta oo Xamar doonaya?
Markaan leedahay Cabdiraxmaan Cirro la dhiso, Cabdiraxmaan Cirro xoolay naga dooni maayo. Waxaynu ka doonaynaa inuu dalka isbeddel ku sameeyo. Haddaba isbeddelku waa maxay? Isbeddelku waa inaad shaqo hesho weeye, in dariiqyada la sameeyo weeye, inaad caafimaad bilaasha hesho weeye, in layrku kuu jabo weeye, in doolarku kuu jabo weeye, inaad guursato weeye, inaad guursato weeye, inaad jago bilaasha hesho jagooyinku kuu jabaan weeye.
Marka aynu kubadda ka sheekaynayno, kooxda laga badiyo maaragtay oo garoonka ka kici weyda oo oyda, saddex baynu ku dhufannay Kulmiye, dabeedna waxay ka ooyaan garoonkii. Walaba marka saddex gool laga dhaliyo wuxuu yidhaahaa: "Waar Meesi iga qabo, waar Ronaldo iga qabo." Iminka Kulmiya wuxuu leeyahay: "Waar Burco iga qabo, waar Berbera maxaa dhacay, waar Ceerigaabo, waar Laascaanood." Laa ilaaha illa Allah, meeshaas.
Ugu dambeyntiina hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo la hadlayay taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa xisbiga Kulmiye ku eedeeyey inay ku ololeynayaan qabyaalad. Waxaanu farta ku fiiqay astaamo iyo halkudhigyo ay adeegsadaan xisbiga Kulmiye oo uu ku sifeeyey inay ka turjumayaan kala qoqobka bulshada.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin reer Waddani sidaa u muujiseen cududiinna, sidaa xisbiga isu barbar taagteen, sidaa ugu heelantihiin inaa u codaysaan. Waxaan leeyahay Waddani wuxuu doonayaa Somaliland barwaaqa ah oo loo siman yahay. Kulmiye muxuu doonayaa? Kulmiye wuxuu doonayaa Somaliland qaybsan. Waa hadalkoodii un baan kuu keenaya, hadda u fiirso. Kana wuxuu keenay oo calaamadu ahayd jeegaan laba daraf ka kooban. Innaguna maxaynu keennay? Waa tano, waa tan, waa giraantii, waa ta halka ku sawiran. Innaguna waxaynu keennay dadka dalkoo dhan oo giraana oo gacmaha is haysta. Waa laba gacmood iyagu, inana waa dalkoo dhan oo gacmaha is haysta. Markuu jeegaanta keenay wuu ka khudbadeeyey, wuxuu yidhi Soomaaliya la doonaya iyo Soomaaliya lagu socdaa. Soomaaliya ma aqbalayno, Soomaaliya adigaa wada Kulmiyo, Kulmiyow adigaa wada. Inaad waddo waxa kugu nadiira calaamadii halka laga sheegay. Wasiir ka mida baa shalayto halka kaga hadlay oo Soomaaliya ha noolaata lahaa, Soomaaliyan maqlayn. Bal hadda rikoodhkoodii daawada, isma ogee, bal hadda rikoodhkoodii shalay dib u eega.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.